Waryaadhahe, waa idin salaamaya. Waxaan iska fadhiyaa halkaasaan iska fadhiyaayo, waa badda oo waa samar weeye, waa maanta waa qorrax weeye. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idiin sheegayaa halkaasaan iska yar fadhiyaa, waa samare, baddaan kulaalayaa. Waxaan idiin sheegayaa qoladii tiim Xaashi aanu asxaab tahay, ilaa maanta waxbay shubaysaa, hadal bay shubaysaa ilaa maanta. Waa Garxajis baana raacay, bababababa, Xirsi baa duulaan lagu yahay, kanowkii haa, waa kan ururkii baa soo baxaya, dhiil baanu la gelaynaa, waxaasay shubaysaa. Maxamed Xaashi waa oday cabqaraya, waanu taageersannahay, waa oday wax ku oola, laakiin ha ku walaacina xisbigan Waddani la yidhaaho. Waxa weeyaan ha isku taataabanina ilmaadeeraya, ha isku taataaban. Xisbigan Xirsi baa u soo halgamay, Xirsi baa kaadidiisa u soo cabbay, Xirsi baa guddoomiye ka ah, Xirsi baa waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed ummaddu isugu timi, Xirsi baa 29-ka madaxweyne u sharaxan, Xirsi baa allaahuma salli calaa Maxamed waxa weeyaan xisbigiisa la soo kifaacay oo halkaa keenay. Xisbi Garxajis iyo Habar Yoonis iyo riwaayad iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ka murashax. Habar Jecloo dhanna way isugu timi. Habar Jecla ninkay ugu timina waa Xirsi ee soo kaxaysta ee u keenay Habar Jeclo. Keligii markii hore ninkii inaga tegeyna wuxuu ahaa ee halkaa aynu ka habaaraynay haddaynu Habar Jeclo lahayna, Silaanyu buu ka qoray karowkii haa, inkaar qaba weeye, waka qof ma wato, Xirsi buu ahaa. Maanta waa ogtiin halka xaal marayo Xirsi, inuu Habar Jeclo isku dubaritay, in 1.5 malyan Habar Jeclaa uu isu keenay, inuu meel walba maray, inuu xisbigii cirkaa qabadsiiyey, in nin waloo Habar Jeclaayba suldaan iyo siyaasi iyo caaqil iyo ganacsadaba laysugu yimi iyo dhallinyarba. Waxaanu leenahay Tiim Xaashi iyo Maxamuud Xaashi, war haddaa Muuse necebtiinna nagu soo biira, ilmaadeeryaal, nagu soo biira oo xisbiga Waddani ku soo biira. Waa xisbi qabanaya ururada, waa xisbi ururkiina aan dan ka lahayn, hadduu soo baxayo xisbi noqonayo hadduuna noqonaynba wax dhibi ma jirto. Laakiin nin meel haysto oo kaadidiisa u soo cabbay oo guddoomiye ka ah oo 500 oo golaa dhexe xukuma oo murashaxay ay siiroo ka soo wada bilaabeen, inaad sida shimbir malabta ku wareegtaan dee maaha, oo aad tidhaahaan marba waxa weeyaan Garxajis baa annakana watiyo, kanaana watiyo, Xirsi baa diidan Maxamuud Xaashi. Xirsi ma diidana Maxamuud Xaashi. Waan adeer balukaada, telefoonka iga daa adeer, telefoonka iga daa ninkano, telefoonka adeer iga daa. Xirsi ma diidana Maxamuud Xaashi, Cirana ma diidana. Hadduu isbeddel oo doonayo oo Muuse iyo nidaamka faasidka ee waddanka baabi'iyey, ee waddanka waxa weye, war daadeer miyaan ku baloogaa, waddanka baabi'iyey, war iga daa telefoonka, waddanka baabi'iyey ee nidaamka faasidka hadduu Xirsi uu ka tegayo ina Xaashiyo doonayo inuu isbeddel keeno, dee welcome baanu leenahay. Ururkaaga kahna ku tartan, cid walba ku tartan, waxa weeyaan dee wanaag iyo dee sharaf ayaanu kugu ognahay. Laakiin ma raba xusbi nin leeyahay oo kaadidiisa u soo cabbay oo Habar Jecloo dhan ugu timi oo Garxajis hore u joogay oo Somaliland hore ugu timi, ninka maanta isagoo gidaar ka soo kacay le waxa weeyaan kanow kiihaa baan ahay. Dee waxa weeyaan waxa weeyaan waa khaldaan weeye, waa khalad wey, waa khalad, waa khalad wey. Marka waxaanu leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Haddaad soo biiraysaan oo isbeddelka ku soo biiraysaan, waa idin soo dhawaynaynaa. Haddaad isbeddelka ku soo biiraysaan, waa idin soo dhawaynaynaa. Laakiin mar raba ha ka filanina. Xirsi idinma diidana, taageerayaasha xisbiga Waddani baa noqonaysaan idinkoo ururkiinna ka aha, waa tartamaysaan, haddaa heshaanna waxbaa helaysaan, haddaa weydaanna waxbaa yani waxa weeyaan ururadaa dee dhacay baa ka mid tihiin. Laakiin nidaamkaynu ku wada soconnaa waxa weeyaan inaynu Muuse meesha ka saarro. Laakiin xisbigan Xirsi Cali Xaaji Xasan baa iska leh oo dambaaba oo kaadidiisa u soo cabbay oo u soo halgamay oo waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed intaasoo buurood iyo intaasoo waxa weeyaan webi u soo jiidhay, oo ninka waxa weeyaan murashaxa ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay gidaar ka soo wada bilaabeen. Marka inaad iska nin samaystay waxa weeyaan ii sheeg daar halkaa qurux badan samaystay aad tidhaaho waxa weeyaan Daartaasaan muraayadaha qaar kula leeyahay. Waxaasoo kale wax shaqaynaya maaha. War yaan jahadu idinka xumaan. Muusaa idin hor taagan, Muusaa idin soo tuuray, Muuse iyo tiimkiisiyeyna Kaahin baa korneylada qalbigu qarxay baa idin soo eriyey, geedaa qabsataan baa weydeen, Waddani baa idin soo dhoweeyey. Waxaasoo dhan intaa ka baxdaan aan wada ridno Muuse, hadhowna ha la wada hadlo. Laakiin sheekaa kana iyo kanaa haa iyo war xisbigan Xirsi Cali Xaaji Xasan baa iska leh, guddoomiyana isagaa ka ah, 29-kana murashax buu ka yahay, 24-kana Cabdiraxmaan baa ka ah. Wax kaloo isugu keen hadhay ma jiro iyo riwaayad kale. Ninkii meel kaleu qabta garanayow dee qabo, ninkii kalowna soo raac xusbiga, soo raac xusbiga, xusbiga soo raaco. Muusaha nin walowba ku gumeeyey ee albaab walba kaa xidhay ee dalkii baabi'iyey iyo kornayladaa qalbigu qarxay aan waddanka ka ridno. Laakiin nin xusbigii, ninka marba meel isku qaadaya ee marba guddi Garxajis u tegaya ee marba Cirro u tegayo, wallaahi gidaar baad maraysa, gidaar baad maraysa, gidaar cidla baad gudaysa. Cirro iyo Xirse waa isku jeeb, Garxajis iyo waxa weeyaan Habar Jeclo waa isku jeeb. Habar Jeclada xusbiga ku soo shubantay 90% soo raacdeen Xirsi bay u timi, nin kale uma iman. Waa kaa Xirsi shaqaysanaya, meel walba maraya, Laasciidla maraya, Xagal maraya, Burco maraya, Saraar maraya ee lacagta bixinaya. Ma Tiimxaashi baa uu ku soo gala? Marka sheekadaa inaga daaya, ilmaadeerayaal, xaqiiqada wajaha. Xirsi u taga, Xirsi Maxamuud Xaashow, Xirsi adiga iyo tiimkaagu u tag, la fadhiiso. War maxaad ila ogoshahay dheh, war xusbi mayla ogoshahay dheh, war maxaad war haysaa dheh, war sidee wax ku helayaa dheh. Saasaa la yidhaahaa. Laakiin inaad meel ayna ku jirin aad ku wareegto habeen xalay tegey, xalaalaya wax ka shaqaynaya ma jiraan. Yaan wakhti idinkaga lumin. Garxajis weydiin qoysa Garxajis de waxa weye nimankaa tolka ah ee Ismaaciil Sheekh Isxaaqe Ciidageliya Habar Yoonisoo dee kursiga reer ahaan iyo murashaxaanba waa u rabaan. Nin wal oo tolahoo u yimaado oo mid wax doonayay midaan doonayna fogayn maayaan, nin walba waa soo dhowaynayaan. Laakiin xaqiiqada, ilmaadeerayaal, innaku Habar Jeclayno aan isu sheegno, meesha ninka xaadxaadhee kaadidiisa u soo cabeeye waa Xirsi. Xirsi weeye ninka kaadidiisa u soo cabeele, ninka lagala hadlayaana waa isaga, ninka dambaabaa waa isaga, 29-ka ninka murashaxa ka waa isaga, ninka xusbinimo imika ula soo baxaya guddoomiye ka noqonaya waa isaga, ninka ururnimo ugu dagaalamaya waa isaga. Cabdiraxmaan waa murashax madaxweyne, 5 sannadood buu leeyahay, waynu gelbinaynaa. Ninka abaalka ay u hayaan ummadda Waddani iyo ummadda Habar Jecle iyo ummadda Garxajis iyo ummadda reer Somalilandna waa Xirsi weeye. Waxba yaynaan waxa weeye laftoobin ku qaban. Tiimxaashiyow, ka baxa waxaa ku jirtaan, wajaha xaqiiqada, Xirsi u taga. Haddaanu la hadlaynaa Xirsi, odayaasha Habar Jeclo dhan baanu kula hadlaynaa, dhallinyartaanu kula hadlaynaa, waxgaradkaanu kula hadlaynaa. War Tiimxaashi soo dhowey, Maxamuud Xaashi soo dhowee. Waxa weeye isgarabsada. Waxa weeye odaygu hadduu doonayo wasiir daakhil iyo hadduu doonayo wasiir difaac iyo hadduu doonayo guddoomiye waxa weeyaan ii sheeg guurti, waxba waa la doonaynaa. Laakiin waxa weeyaan urur baan ahay, xusbi baan ahay iyo Ciraan u tegaya iyo guddida Garxajis baa cod ii haysa iyo guddida Garxajis baa xusbi iga dhigaysa iyo guddoomiye, waxaasi wax shaqaynaya. Meeshan waa lagu kala tegay. 15 nin baa niman kale wada socdeen, Xirsi iyo Ina Xaashi, Xirsi iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Geed geed meel walba waa ka gubeen, halkay u dhimanayso dhan bay ka soo wada gubeen. Nin waliba waa isugu yimi, waa taa loo wada yimi. Labadoodaa la yaqaanaa, midna waa madaxweyne, midna waa guddoomiye. Xirsi wuxuu yidhaahana Ciro waa la ogyahay, Ciro wuxuu yidhahana Xirsi waa la ogyahay. Iyaydaan gidaar ku dhiban iyo badubaddaa iyo ciyaalka qaylinaya iyo dumarka yabqamayow, cagaha dhiga, cagaha dhiga, cagaha dhiga. Waxa weeyaan arlada fadhiista, waxa weeyaan nagu soo dhowaada, isbeddelka iyo horumarka ku soo dhowaada, xukunka tuurka kornaylada ku soo dhowaada. Waxa weeyaan markaasaa waddanku barwaaqo noqonaya imanaya. Aad baan idiin salaamaya.